Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa guddida heer qaran ee ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ee gobolka Xaysimo si kumeel gaar ah ugu wareejiyey dhismaha guriga gobolka iyo dhismo kale oo ka mid ah mashaariicda dawliga ah ee sanadihii u dambeeyey xukuumadda qaranku ka waday gobolka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo sheegay inay tani ka mid tahay dadaalada lagula dagaalamayo.
Waa mashruuc ka mid ah oo ah dhismihii xarunta gobolka. Waxaan maanta si kumeel gaara ugu wareejinaynaa goobtan inay ku shaqeeyaan hadday u baahdaan, oo goobtii labaad ee aan ku wareejino guddida COVID-19-ka ee caafimaadka. Si aad la socotaanba, baryahan waxaan wadnay shirar iyo abaabul aan kaga hadlayno COVID-19-ka iyo wacyigelin ballaaran oo deegaanka oo dhana. Waxaanu samaynay guddiyo kala duwan oo ah guddida wacyigelinta, guddida caafimaadka ee technicalka, oo iyagoo qolyihii bahda caafimaadka ee dhakhaatiirtii iyo qolyihii kale ee kalkaaliyaashoodii iyo shaqaalihii loo tababaray iyo shaqaalihii awalba ka shaqayn jiray caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee wakiilka u ahay halkan, oo runtii qabatay mashaariicdan deegaanka ka qabatay, waayo maanta maynu heleen haddii xarumahan aan laga fuliyeen deegaanka, maynu heleen guryo intaa laaleeg oo bannaan oo aynu wax kasta oo aynu ku yimaada ku qabsan karayno. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadaalka iyo tixgelinta dheeraadka ee had iyo jeer deegaankan la siiyo, iyadoo duruufihiisa hore na wax laga qabtay, kuwiisa dambena insha Allahu tacala aan rajeynayno in dadaal badan iyo juhdi badan xukuumaddu ay gelinto.
Dhanka kale, bahda caafimaadka ee gobolka Xaysimo ayaa aad u soo dhoweeyey labada dhisme ee dowladdu ka wareejisay, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka degmada Taleex.
Haddaan nahay dhakhaatiirta bahda caafimaadka degmada Taleex, waxaa saaka nala ku wareejiyey laba dhisme oo loogu talagalay barnaamijka RRT-ga, Rapid Response Treatment.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan dadweynaha gobolka Xaysimo. Cabdinajiib Cabdisalaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Taleex.